Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cashirkan waa cashirka lixaad ee maadada xisaabta, fasalka sideedaad. Ciwaankii noo qorna waxaa lagu magacaabaa garaafka isla egta toosan ee laba doorsooma leh. Insha Allah qeybtan kore wuxuu ka sharxayaa oo keliya faahfaahin uu ka bixinaya isla egta garaafka. Waxaan gudbayaa tusaalaha koowaad. Tusaalaha koowaad waxaa ku qoran: ku muuji garaafka isla egta yaa waxay la eg tahay saddexa. Furfuris. Qor tusaha lamaanayaasha hoorsan ee isla egta yaa waxay la eg tahay saddexa. Sidaa darteed marka qaabkan lagu siiyo, lamaanayaasha hoorsan ayaan ku muujinaynaa isla egtan liisi oo ah saddexa. Qaybta koowaad waxaan u bixinayaa xa, qaybta labaadna waxaan soo qaadanayaa saddexa, qaybta saddexaadna waxaan ku qoranayaa ya. Sidoo kalena inta waxaan ku mideynayaa xa comma ya. Sidaa markay tahay, qaybtan xaada ah waxaan ku qoranayaa tirooyin. Tiradaa meesha lagu qoraayo adigaa ku qoran karo. Hadda meeshaan afaraa ku qoran, ilaa shan waa gaarsiin kartaa, laakiin garaafkaada ayaa weynaan doono. Hadda waxay noo qornoo buugayna siiyey 0, 1, 0, 1, 2, 3, 4. Inta waxaan ku qor saddexa, intana waa ya, qaybtana waa xa comma ya. Sidaa darteed waxaan sameynayaa isla eg hadda qiimahan haysto ee xa ayaa waxaan ku dhufan doonaa saddexdan. Waxaa leedahay eber lagu dhuftay saddex, waxaa soo baxaya eber. Soo qaado saddexdii. Saddex lagu dhuftay hal, waxaa soo baxaya saddex. Saddex haddana soo qaado. Saddex lagu dhuftay labo, waxaa soo baxaya lix. Saddex ku dhufa saddex, waxaan haystaa sagaal. Saddex ku dhufa afar waa 12. Kadib waxaa samaynaysaa qiimahan ya-da waxay ka imaatay qiimaha hadda aan soo helay oo inta ku qorna inta usoo guurinaya. Waxaa leedahay inta waxaan haystaa eber, eber soo qaado. Inta saddexaan saddex soo qaado. Inta waa lix, lix soo qaado. Inta waa sagaal, intana waa 12. Sidaa darteed waxaa samaynaysaa qiimahan xa comma ya-da waxay ka imaatay qiimahan xa intaan haysto ayaa soo raranaysaa iyo qiimahan ya inta lagu siiyey ama inta kuu soo baxday. Labadan qiimaa inta usoo raraysaa. Marka waxaa leedahay 0, 0 soo qaado, waa kan. 1, 3 soo qaado. 2, 6 waa kan, soo qaado. 3, 9 sidoo kale iyo 4, 12. Ku muuji baraha kulanada, kadibna isku xir baraha si ay markaas u sameeyaan xariiq toosan. Waxaan ku muujinayaa qaybtan kore inaan baro u sameeyo. Waxaan sameynayaa dhidibkii jiifay iyo dhidibkii taagnaa, oo ah dhidibka, waa dhidibka jiifa oo lagu magacaabo xa iyo dhidibka taagan oo lagu magacaabaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay hadda wax qaybta koowaad aan ku bilaaba. Marka qaybta koowaad waxaan raadinayaa xa meel ay ka tahay eber, yaanuu ka yahay eber. Waa meesha labaduba ay ku kulmaan. Labadooduba waxay ku kulmaan halkan. Xaana meeshan eber ay ka tahay, yaana waa eber. Marka inta waxaa u bixinaysaa boodka plotkan koowaad 0, 0. Qodobka labaad waxaan raadinayaa xa meel ay ka tahay hal, yaana uu yahay labo. Marka mar kastaba tirada hore waa xa, tirada dambena waa ya. Marka waxaa fiirinaysaa xa meel ay ka tahay hal. Waa xa meel ay ka tahay hal. Xaada waa dhidibkan jiifo waaye. Hal waxay ka noqon kartaa halkan, waa meeshaan intaan plot garaynaysaa. Saddexna sidoo kale oo ya-dane waa halkan. Halkan ayaa plot garaynaysaa ama dhibceynaysaa. Haddana waxaan raadinayaa xa meel ay ka tahay labo, yaana uu ka yahay lix. Xa labadeeda waa halkan, yaana lixda waa halkan. Halkan dhibceey. Sidoo kale waxaa raadinaysaa xa meel ay ka tahay saddex. Saddex xa waa halkan. Iyo waxaan kaloo raadinayaa yaa meel ay ka tahay sagaal. Saddex waa halkan, sagaalne waxay noqonaysaa inta udhexayso 12, inta udhexayso sideedda iyo 10-ka waa halkan ayadana. Inta plot garay ama halkan dhibcey. Waxaa u dambeeyo xaa meel ay ka tahay afar, waa halkan afarta. Yaa meel ay ka tahay 12. 12 waa halkan. Marka linekan soo raac, halkan keen. Inta waxay noqonaysaa 12, waaba halkaas. Marka kadib waxaan sameynayaa sida halkan lagu soo muujiyey. Waxaan ku sameynayaa xariiq toosan si aan isugu xiro baraha hadda aan bood baraha aan sameeyey. Xariiq ayaan halkaas kasoo bilaabayaa ilaa waxaan kusoo xirayaa qaybtaan hadda aan plot gareeyey. Ilaa hoos ayaan soo marinaya. Marka waxaan u gudbayaa tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad waxaa ku xusan: ku muuji garaafka isla egta. Waxaa lii siiyey ya inay la eg tahay laba xa oo lagu daray saddex. Furfuris. Marka hore qor tusaha lamaanayaasha hoorsan ee isla egta laba xa oo lagu daray saddex. Isla egta markaan qoraayo, sida horean kusoo barnayba, waxaan kula qaybinayaa xa. Soo qaad isla egta lii siiyey, laba xa oo lagu daray saddex. Inta waxaan ku qoranayaa ya, waa qaybtaas ya. Intana waxaa leedahay xa comma ya.
Saa darteed qaybtan tirooyinkan iska yaray. Waxaa qoran kartaa 0, 1, 2, 3. Waxaa qoran kartaa 1, 2, 3, 4. Marka haddii halkan dheeraysid, wuxuu noqon doonaa garaafkan inuu aada u bato mise aada u dheeraado. Marka hadda waxaa qoranaya zero sida buug hadda wuxuu noo qorayaa 0, 1, 2, 3. Kadib waxaa samaynaysaa inaad ku bedelatid boos kastoo xa ah, waxaa ku bedelanaysaa tirada hadda halkan ku qoran. Soo qaada isla egtan, waxaa leedahay labo, inta waxaa ku qoran xa, xa ku bedela zero plus three da. Marka xa laba lagu dhuftay, laba lagu dhuftay eber, waxaa soo baxaya eber, plus three waxaa soo baxaya saddex oo keliya. Halkaas waxay noqonaysaa saddex. Buuggaadana ka saxo qaybta. Marka waxaa leedahay one, hal lagu dhuftay labo. Buugga meeshan wuxuu ka dhigaa labo, intana hal ka dhigo, ka sax. Sidoo kale waxaa leedahay marka hal lagu dhuftay labo oo lagu daray saddex. Hal labo ku dhuf waa labadii, saddex ku darna waxaa soo baxay shan. Soo qaado labadii, kadib waxaa leedahay laba lagu dhuftay labo waa afar, afar lagu daray saddex waa toddobo. Si la mid ah soo qaado labo lagu dhuftay saddex oo lagu daray saddex. Laba saddex ku dhufo waa lix, saddex ku dar waa sagaal. Kadib si fudud waxaa samaynaysaa qiimaha halkan ka heshay ayaa waxaa usoo raraysaa qaybtan kale ay ku qoran tahay ya. Saddex soo qaado, sidoo kalena soo qaado shan, toddobo iyo sagaal. Qaybtan kale ay ku qoran tahay xa comma yana waxaa samayn kartaa, waxaa samaynaysaa qiimahan xa inta haystid ayaa soo raraysaa, adigoo markaas u geynayo qiimahan ya inta haystid. Inta waa 0,3, soo qaado 0,3. Intana waa 1,5, waa 1,5. Inta 2,7 waa 2,7. Intana waa 3,9. Ku muuji baraha kulanada, kadibna isku xir barta si ay markaa u sameeyaan xariiq toosan. Waxaan ku muujin doonaa dhibco. Su-aasha koowaad waxaa leedahay meel xa ay ka tahay zero, yaana uu yahay three. Halkan fiiri, xa halkan ayay ka tahay eber, yaana halkan ayay wuxuu ka yahay three. Marka waxay noqonaysaa meeshay ku kulmeen waa 0,3. Qaybta labaad, xa meel uu ka yahay hal, yaana ay tahay shan. Xa halkeeda waa halkan inta waaye, shanna waa meeshan sidoo kale. Inta waa afar, kanna shan noqonaa. Marka halkaas ay ku kulmeen. Tii horena waxay ku kulmeen halkan, tii kalena halkan ay noqonaysaa labada barood. Barta saddexaad, xa meel ay ka tahay labo, yaana uu yahay toddobo. Xa labo waa halkan, toddobana waa halkan. Barta labaad saddexaad halkaasay noqoto. Barta saddexaad halkaas ay kulmeen. Halkaas boodgalay, halkaas ayaa dhibceynaysaa. Su-aasha u dambaysa waxay tahay xa meel ay ka tahay saddex, yaana sagaal. Xa waxaa haystaa saddex, soo qaad saddexda, halkan waaye. Yaana waxaa haystaa sagaal, sideed, sagaalkan halkaasoo noqonaa. Marka meeshay ku kulmeen halkaasay noqonaysaa. Markaasaan u dhibcaysid baraha ay ku kulmeen, ku hor muuji barta. Waxaa leedahay mid kastaba barta ay ku kulmeen ku hor muuji. Kadibna sida hadda halkan lagu soo xusay waxaa u samaynaysaa xariiq toosan. Waxaan sameynayaa xariiq dheer anigoo isku xirayo dhibcihii hadda aan sameeyey. Waxaan filaya inaan fahan tusaalaha labaad. Waxaan gudbayaa tusaalaha saddexaad. Tusaale saddexaad waxaan la weydiiyey: ku muuji garaafka isla egta labadan su'aal: saddex xa laga jaray saddex xa plus toddoba iyo ya waxay la eg tahay saddex xa plus toddobo. Kadibna eeg faraqa u dhexeeya labadan qaybood. Furfuris: qor tusaha lamaanaha, qor tusaha lamaanayaasha hoorsan ee isla egta. Saa hor usoo qaadatayba, inta waxaan haystaa yaa waxay la eg tahay laga jaray saddex xa plus toddobo. Xaa soo qaado, 0, 1, 2, 3 qor. Intan waxaa ku qoranaysaa isla egtii oo ahayd laga jaray saddex xa plus toddoba. Intana waa ya, intana waa xa comma ya. Sidaa darteed soo qaado tiradan isla egtan, soo qaado. Boos kastoo aan ku arka xa waxa mar waxaan ku bedelanayaa zero, marna waxaan ku bedelanayaa one, mar waxaan ku bedelanayaa two, marna waxaan ku bedelanayaa three, anoo aan ku dhufan doono saddexdan. Saddex soo wada qaado halkan, laga jaray saddex dheh. Kadib waxaa samaynaysaa laga jaray saddex lagu dhuftay zero, waxaa soo baxaya zero. Zero ma qaadato wax calaamad ah. Marka waxay inta waxaan haystaa zero, zero lagu daray toddoba waxaa soo baxay toddoba. Laga jaray saddex lagu dhuftay hal waxaa soo baxaya laga jaray saddex. Laga jaray saddex iyo plus toddoba way kala jarmayaan maadaama yihiin kala calaamad. Inta waxaa ka soo baxaya afar. Inta waxay noqonaysaa laga jaray saddex lagu dhuftay labo waa laga jaray lix. Laga jaray lix iyo plus toddobana way kala jarmayaan. Inta waxaa ka soo baxaya hal. Qaybtan kale waxay noqonaysaa laga jaray saddex lagu dhuftay laga jaray saddex lagu dhuftay lagu daray saddex.
Laga jaray saddex lagu dhuftay saddex, waxaa soo baxaya laga jaray sagaal. Laga jaray sagaal oo minus ahna inta wuxuu wataa plus. Plus iyo minus isku dhacan, waxaa kasoo baxaya minus. Labada tiri kala jar, waxaa soo haray labo. Lamarka weyn calaamadoo wato waa sagaalkan ugu weyn. Sagaalka calaamadii soo qaado, waa -2. Sidaa darteed qiimaha inta aan ka helay ayaan kusoo guurinayaa qaybtan kalo y ku xusan. Soo qaada toddoba, afar, hal laga jaray labo. Kadib x comma y ama xa comma y waxaan samayn doonaa saan hor usoo qaadanay. Qiimahan xa waxaan haysto ayaan soo qaadan doonaa iyo qiimaha ya halkaana kusoo beeg. Waxaan ku muujinayaa garaafka. Aan aragna qaabka garaafka ugu muujinayna, insha Allah. Qaybta koowaad waxaan haystaa xa meelay ka tahay eber, yaana toddobo. Xa eberkeeda waa halkan, toddobana waa halkan. Halkan ayaa ku muujinaysaa boodkii ama dhibicdii. Halkan waxaa ka samaysmay 0,7. Xa meelay ka tahay hal, yaana afar. Xaada waa halkan halka ah, afartana waa halkan. Intan waxaa ka samaysmay dhibcihii labaad oo ah 1,4. Xa meelay ka tahay labo, yaana hal. Xa labo halkaana haystaa, yaana xa oo labo halkan waaye, ya oo halna waa halkan. Marka waxay ku kulmeen bartaan kale. Waxaa halkan ku kulm marka waa 2,1. Qaybta dambaysana waxay tahay xa oo saddex ah iyo laga jaray labo oo ya ah. Xa oo saddex waxaan haystaa halkan, laga jaray labo oo ya. Ya inta maadaama ay ka tahay plus, linekan dheer oo kore hoos waxay ka tahay minus. Intan waxaan haystaa laga jaray labo, laga jaray labana waa halkan. Marka meeshan ay ku kulmeen labada barood oo ah 3 comma -2. Kadib waxaa samaynaysaa inaad isku xirtid dhibcihii aad soo heshay. Waxaan samayn doonaa marka hubin. Hubintaas waxay tahay inaan ogaano isla egta hadda aan soo saarnay sax miya mase waa qalad. Soo qaada isla egtii. Yaa waxay la eg tahay laga jaray saddex, xa lagu daray toddobo. Waxaa samaynaysaa marka qaybta koowaad soo qaado. Qaybtan koowaad xaana waxaa haystaa zero, yaana waxaa haystaa toddobo. Marka meel kasta oo ku aragtid xa waxaa ku bedelanaysaa eber. Meel kastoo aan ku arka xa waxaan ku bedelanayaa eber. Meeshaan ku arka yaana waxaan ku bedelanaya toddobo. Marka inta soo qaado, yaa inta haystaa, yaa waxaan ku bedelanayaa toddobo. Waxay la eg tahay laga jaray saddex lagu dhuftay xaa inta haysta, xaa waxaan ku bedelanayaa eber. Soo xir bracketka oo lagu daray toddobo. Toddobadan soo qaado. Kadib waxaa leedahay laga jaray saddex lagu dhuftay eber, waxaa soo baxaya eber oo keliya. Saan hor usoo sheegay, eber marnaba ma qaato calaamad oo minus iyo plus ma qaadanayo. Oo lagu daraa leedahay, laba markaan isku dhufto waa zero, zero lagu dari toddobo. Saa darteed eber toddoba ku dar waa toddobadii. Inta waxaa ka soo baxayo toddoba, waxay la eg tahay toddobo. Marka isla egtani waa mid markaasi sax ah. Haddii aan u gudbo marka qaybta kale oo labaad, soo qaada isla egta qaybta labaad. Waxaa leedahay ya waxay la eg tahay laga jaray saddex xa oo lagu daray toddobo. Marka booskan qaybta labaad waxaan samaynaya waa qaybtan kale. Meeshaan ku arka xa waxaan ku bedelanayaa hal, meeshaan ku arka yaana waxaan ku bedelanayaa afar. Tartiib ku bedela. Marka waad isla egtaa soo qaadatay, yaan haystaa, yaada afar ku bedelo. Waxay la eg tahay dheh laga jaray saddex lagu dhuftay xa qiimaheeda waxaan ku bedelanayaa hal oo lagu dhuft xa qiimaheeda waxaan ku bedelanayaa hal, laga jaray saddex lagu dhuftay hal oo lagu daray toddoba dhe. Marka sidaa darteed afarta soo deji. Inta waxaan haystaa laga jaray saddex. Soo qaada, meeshaan laga jaray ka dhigo, buuga calaamad ma muujinayo. Laga jaray saddex oo lagu dhuftay hal, waxaa soo baxaya laga jaray saddex oo keliya oo lagu daray toddobo. Sidaa darteed halkan waad soo qaadanaysaa, afar soo deji. Kadibna kan waa minus, kanna waa plus. Minus iyo plus isku dhacan, waxaa kasoo baxaya minus. Labadan tiri kala jar. Lambarku weyn calaamadda watana soo qaado. Lambarku weyn waa lambar toddoba. Toddoba waxay wadataa plus, waxay noqonaysaa afar. Waxay la eg tahay afar. Isla egtaanna waa mid sax ah. Waxaan filaynaa fahanteen cashirkii lixaad, maadada xisaabta, fasalka saddeedaad, chapterka shanaad, pageka 82aad layliya ku xusan oo ka hadlaya cashirkan garaafka lagu muujinayo, insha Allahu tacaala. Halka casharada kala socotaan waa Aqoon Kororsi Official. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.